Gaaloolsamada jiro salkuna warorsanyay ayaan saba kula dhasho, qabkayguma suuli karo. Samada calankaa kula dhan ayaasan ka taagi faray, adkay soo samir lahaw bilaha soonka ibaray.
Kulanti wanaagsan oo habboon bulshada Soomaaliyeed ee nagu xidhan meel kasta adduunka daafihiisa ka joogtaan iyo wakhti kastoo ay idiin tahayba, wacan oo wanaagsan. Soo dhowaada, waa mar kale iyo muuqaal xiiso badan. Waxaa saacadihii dambe xalayto lay soo diiday muuqaal aan aad ula yaabay oo aanan jeclayn inaan la wadaago bulshada Soomaaliyeed, anigoo ilaalinaya anshaxa iyo akhlaaqda haweenka Soomaaliyeed iyo karaamada ay ku leeyihiin caalamkoo dhan. Sidoo kalena, inkastoo qofku hadduu dembiilo yahay, haddana isagoo dembiilo ah inaan lagu xadgudbin aanay wacnayn, oo sharafkiisa iyo karaamadiisa la ilaaliyo lana ixtiraamana. Waxaa xalayto lay soo diray saacadihii dambe muuqaalka dhibaatada ama dagaalkan kiciyey in laysugu tago gabadhan yar oo madaxeeda la rifrifo, oo weliba inta aqal lagu soo xaraysto laysugu tago, gidaarkana madaxa loola dhaco. Soomaalidu hore ayay ugu maahmaahday "bifidna cidda geel", oo ay uga jeedeen Ingiriiskii dalka haystay. Dhibaato kasta iyo dagaallo Soomaali dhex mara geel ayaa u sababa. Haddaba dhibaatada iyo dagaalkaas waxay ka kaceen muuqaal kaa laga duubay inantaa yar ee lagu baahiyey social mediyaha. Muuqaal kale ayaa ka horreeyey, oo talo muuqaalkaasi muxuu ahaa? Intaaan ila wadaagin muuqaalkaas iyo wixii ku duubnaaba oo aanan nii soo bandhigin, marka hore waxaan kaa codsanayaa isla muuqaalkanaad daawanaysaa marka ku soo gaaro inaad layg saarto, waayo laygtu waxay gaadhsiinaysaa bulsho kaloo fara badan oo Soomaaliyeed. Markaad layg saartana sii sheergaree muuqaalka, markaad dhammaystiratana kabacdina faalladaada iyo aragtidaadu waxay tahay waa markaad fahamtee nala wadaag. Mahadsanid.
Gaaloolsamada jiro salkuna warorsanyay ayaan saba kula dhasho, qabkayguma suuli karo. Samada calankaa kula dhan ayaasan ka taagi faray, adkay soo samir lahaw bilaha soonka ibaray.
Aynu ku bilownee horta marka ugu horraysa muuqaalka gabadha yar laysugu tegayo. Markii ugu horraysay aan daawaday waxaan isweyddiiyey, wartalow maxaa dhacay? Maxaa sababay in gabadhan yar laysugu tago oo weliba hooyo carruur dhasha xitaa ay ka soo muuqato, rag xini laba xiniyoodla ah ay ka dabadooda taagan yihiin oo weliba ay daawanayaan, laysugu sacbinayo sidii garoonkii Arsenal oo laba naadi ay ka ciyaarayaan? Laakiinse arrinkaba maan fahansanayn. Sidoo kalena isla muuqaalkaaga inanta yar laysugu tegayo waxa ay leedahay gabadha rifaysa ee timaheeda ka rifaysa, timahana jiijidaysa, waxay ku soo celcelinaysaa: "Inaad dadka muuqaalla ka dubta miyaad jeceshahay? Inaad muuqaal dubtaa saas samaysa miyaad jecesha?" bay tidhi. Bal horta ila soo yar dhegaysa muuqaalkan. Sida aad dhegaysateen, waxay leedahay gabadhu, muuqaalkaynima wada daawasin karo, inantu way qaawantahay, idinkuba waa og tihiine. Waxa ay leedahay: "Inaad muuqaal dubta miyaad jeceshahay?" Haddaba aan iniga dabageeyo arrinkii dhagahaaga amaahi. Gabadhan, gabadha timaha jiijidaysa cadhaysan ee qowlalada ka xoorinaysa iyo islaanta qadhaadhoonaysa iyadana findhicilanaysa soo daba taagan, iyo dhammaan hablaha ku soo shamuumay inantan yar dhammaantood waxay ka cadhaysan yihiin nafar bariisoo laga kala goostay. Fahanoo waa xoogaa yaroo loo soo diri jiro laga goostay. Oo yaa ka goostay? Su'aashu waxay tahay, yaa ka goostay? Inantan timaha jiijiidaysa marka hore waxay dhasheen laba ciyaala, waxaanay kala tageen nin hore oo calafkoodu kala dhammaaday. Wixii lagu kala tegeyba waa garoob. Markii ay kala tageen waxay baroosinka duldhigatay, bustaheedana duldhigatay nin kale, iyadoo doonaysa inay mustaqbal iyo aqal ay ka yagleesho oo ay wada sheekaysan jireen, jacayl iyo maxabbana ay u bandhigi jirtay. Ninka waxay ka wada sheekaystaan ama ka wada sheekaysan jireen kamaradda. Ogsanow, qofka marka leef uu ku hor joogo iyo marka kamaradda laga wada hadlayana waa kala gaara. Ogsanow, gabadha timaha jiijidaysa marka ninka ay kamaradda kala hadlayso waxay isaga dhigi jirtay shiikhad weyn oo culummo ah, ehludiina. Waxay soo xidhan jirtay jalbaab weyn oo ayeydeed ka weyn. Sidoo kale waxay soo qaadan jirtay tusbax dheeraanta aad yaabayso oo aad is odhanayso makii suufiyaasha ah. Sidoo kalena kitaabka Qur-aanka ayay isa soo hordhigi jirtay, iyadoo wejigeedana iska dhigaysa gabadh xushoonaysa markay kamaradda kala hadlayso oo tasbiixsanaysa ayay wici jirtay. Ninka ay la sheekaysan jirtayna waxa uu is odhan jiray, war gabadhii haweenka Soomaaliyeed ugu akhlaaqda wanaagsanayd, dabeecadda wanaagsanayd ee ninka helaa uu raggaba ugu nasiibka badan yahay ayaad heshaye, war gabadhan ku mintid. Waxaa la yidhi 24-ka saacadood kamaradda ayuu ka soo wacaa, wuu kala hadlaa, waa laga wada sheekaystaa, lacagta uu soo diraya khalli calalla. Gabadhaa xitaa iska daaye, hooyada qadhaadhoonaysa ka dhex muuqanaysa muuqaalkan xitaa lacagta badh baa ka soo gaadhi jirtay. Inamada cadhaysane xagga dambe soo taagan xitaa lacagta waa ay la bugaaxi jireen. Waa sida xalayta aan muuqaalka ka daawaday ama aan xogta ku soo helaye. Waxba yaan hadalka inigu daaline, idinkuna aynaan igu dulcaajasine. Gabadhan gabadha rifaysa waxay filim Hindiya uga jisho oo marwan wanaagsan uga jisho kamaradda dhexdeeda, ninkanna uu la maqsuudo lacagta ku soo hurgufaba oo xidhiidhkoodu sidaa u sii socdaba. Inantan yara la rifaya laftigeeda ayaa waxay aragtay gabadhan marka ay kamaradda hor taagan tahay ee ninka la hadlayso iyo marka uu kamaradda ay ka dhex baxdo kala ficilkee kala dhaqankaa. Marka kamaradda ay ka leexatana waxa ay samaysaa badeecadda dheer, waa shiishadda ayaa u taqaanaane, ayay cabtaa, qaadka xuna la muruursanayo, balwadu teeda u daranoo la cunayo iyo wixii la mida, oo weliba ay ugu sii daran tahay. Aan ini saxeex halkaase, waa sababta ugu weynu ninku ka cadhoodaye. Carruurta dhexdeeda ayay balwadda ku dhex cuntaa, meel gaara kuma cuntee. Markaa waxa ay samaysay inantan yara la isugu tegey, iyadoo doonaysa, inkastoo iyada laftigeedu ay khaldan tahay, gare alla ayay taqaannaa, way khaldanayd, labadanba way khaldan yihiin, in sidan loo dilana may wacnayn, tan yare la rifayaana inay sidan samayso iyaduna may wacnayn. Waa markaynu xaqiiqada ka hadlayna weeyaane. Waxa ay samaysay inantan yaru, gabadhan kamaradda filinka ka tiri jirtay oo jawi deggan iskaga jirta oo xidhan bijaan yar ama maryaha hurdada loo yaqaanee lugba meel dhigtay, barkintana suxulka ku goday oo halkan shiishad burruftaa ku haysaa oo liqliqaysaa, kii waaweynaana dhinaceeda yaallo, carruurtii yaryaraana ay hareeraheeda marayso oo weliba balwadda ay ku dhex cunayso, ayay kamarad la gaaday, kamarad ayay ka duubtay. Waa muuqaal yaroo gaabane. Muuqaalkii markii ay ka duubtayna isla markiiba waxa ay u dirtay ninkii kamaradda ay ka sheekaysan jireen. Waxaanay tidhi, waa tan shiikhaddii cimaamadda weyn xidhan jirtaye, bal ila daawo filinkan, waa qaybtii koowaade. Ninkiina markii uu muuqaalkii daawaday waa uu argagaxay, ilaa gabadha waa uu hagar baxay, lacagtii adduunka ayuu ku soo hurgufay, mustaqbal ayuu ka rajaynayey. Weliba waxa ogsonow, qofka markaad niyaddaada iyo quluubtaada wada raaciso Oo wax aanu ahayn aad niyaddaada kugu sheegaysa inuu yahay, hadhowna aad xaqiiqada ogaato, mooraalka iyo qalbiga ayaa kaa jabaya. Weliba waxa uu ka sii cadhooday gabadha carruurteeda dhexdeeda ku dhex cabbaysa balwadda ee shiishadda ku dhex cabbaysa. Wa bisubxaana leh, iminka gaaladan aad arkaysa xitaa iyagoo aan diinba haysan, sigaarka markay cabbayaan carruurta way kala dhex baxaanoo bannaanka ayay ula baxaan. Dhaqanka markaa laga tago, xitaa caafimaad ahaan uma wacna ilmihii yaraa. Aad ayuu uga cadhooday. Laba cod intuu u soo duubay ayuu maaga gabadhii, waxa uuna ku yidhi: "Eedda bullaacad ayaa tahay, maanta ayaa furkii lagaa furay, kaalabuunkiina iyo baqaaqdaadiina waan ku siriray, dib iima soo wicid kartid." Muuqaalkii laga soo dubana wuu diray. Dee gabadhan aad arkaysaan markiiba madaxa ayay isku taagtay, shiishadii dalow ayay ka tuurtay, maryihii ayay jeexjeexday. Islaantii reerka ugu weynaydna ilaa iyada laftigeeda duulduulkii iyo shifshifkii ayaa ka go'ay, iyadoo qadhaadhanayso ciidamo hor la kacaysana wataa inantii yarad lagu degay ee sida digaagada la rifay. Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Arrintan waa arrin aad u xun weeyaan. Markaan anigu aragtidayda ka dhiibto, labada midna isku reer ma nihin. Weliba mid baaba la sheegayaae, qabiil waxba ma taree, laakiinse xaqiiqa ayaan ka hadlaya. Labaduba way khaldan yihiin. Tii muuqaalka hore dirtay way khaldan tahay, ta sida qaabka iyo inanta yara sida arxandarradaa loo dilay, labaduba waa ay khaldan yihiin. Ilaahay baa kugu dhaashaado daaqadda qabiilka iska xidhaya. Keebaa labada khaldan? Bal muuqaalka commentigiisa igu dhaaf, like-na saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Gaaloolsamada jiro, salkuna warorsanyay, ayaan saba kula dhasho, qabkayguma suuli karo. Samada calankaa kula dhan ayaasan ka taagi faray, adkay soo samir lahaw, bilaha soonka ibaray.